Guuleysan doonaa insha Allah. Mida kale aan rabo inaan sheego, dad badan Amiin Jeesow mu hadlay leeyihiin, anaa hadlay Amiin Jeeso. Waa saaxiibkay maantay, muxaafid iyo mucaarad iyo mid kaleba ma lahan. Xaalad adag uu dalka ku jiraa. Qof kastoo Soomaali ah oo halkan fadhiyo iyo qof maqanba waa uu ogyahay dalka dagaal adag ayuu ku jiraa, oo ah dagaalka Al-Shabaab iyo Khawaariijta oo ay ka kala socdaan Puntland iyo Hirshabeelle iyo goboladan kaleo hadda laga cabsi qaba inay ka bilowdaan. Dhammaanteen waxaa waajib naga saaran yahay inaan arrintaas ka hortagno, annagoonan eegaynin meesha aan kala joogno. Waa run, wax waa jiraan, dhaliil waa jirtaa, bini aadanaa leeyahay, qof nadiifa ma jiro. Qof kasta waa uu leeyahay in qof kasta wuxuu leeyahay qaladaad. Dhammaanteen arrintaas waa ka simannahay. Marka waxaan leenahay aan hor uga soconno arrintan hadda taagan, aan ka hortagno, gacmaha isqabsanno. Haddii aanan ka hortagin, yaa xukumaynaa dhammaanteen? Amiin Jeesow weydiinayaa, waan ku ka hadli doonaa haddii Shabaab halkaan soo galaan, meel laga hadli doono ma lahan. Marka dhammaanteen garbaha isqabsanno, aan isku sabro. Dhammaantiina mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa sida diiran, kalgacal kale iyo walaaltinimada leh aad iisoo dhaweyseen. Insha Allah gaargaarna waa isku wada arki doonaa, guud guud ahaanna waa isku wada arki doonaa dhammaantiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.